Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jecelahay dee. Alxamdulilah, Ilaahay wadaa mahadle. Waa idin salaamo dhammaantiin, soo dhawaada. Waa gabadhiinii yareedee biyacayasu. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaya maalin qurux badan aa haysataan oo maalintiina ku raaxaysatiin. Ha ka fikirin shalay, hana ka fikirin berito. Shalay waa soo dhaaftay, dib in u laabatid wixii dhacay ma xali kartid, ma soo hagaaji kartid. Beritana ha ka fikirin, sababta uma gaarin. Soo maantaad joogtaa, maanta ku raaxayso, maanta ku noolow, maantay nolow, maanta nolow, maantana sameey waxaad berri mataqaanaa wax kuu tari lahaa. Waxaa rabaa dadkay waxna idin sheego. Soo horta 75% waxaa dhanaa ee muslimaan ah, waa dadka ugu badan. Dad gaalaha jiro, dad Soomaaliyeed oo balaadiinaa jiro. Marka tirada ugu badan oo mataqaanaa la dhaho waa muslim, waa 75%. Inkastoo hadda mataqaanaa lasoo xisaabi doono oo shaqada lagu jiro, laakiin anigu maskixiyan iyo mataqaanaa dad aan la kaashaday markii aan tagay raadiyay, dadka Soomaaliyeed 75% waa muslim. Inta kasoo hartana waa balaadiin iyo gobol diinle iyo iskugu jirjiraan oo dadka aan waxba aaminsanaynba, waxba. Haddana waxaaba arkaya dad Yuhuuda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka qofku muslim yahay waxaa ka xaraana beenta. Qofka muslim markuu yahay waxaa ka xaaraana xoolaha walaalkiis. Qofka markuu muslim yahay waxaa ka xaaraana biniaadanka oo dhan. Dee biniaadina markaan ka hadlayno iyo muslim markaan ka hadlayno nas waanu isku dhow yihiin. Qofka muslimka waxaa ka xaaraana walaalkiis dhiiggiisa. Qofka muslimka waxaa ka xaaraana xanta iyo beenta. Xanta iyo beenta iyo nijaasta waxyaalaha ugu badan naarta lagu galay kamid yihiin. Waa saddexdii Nabi Maxamed subana sal cagsi loo dheemiyey: beenlowga, mabiibka kan dadka isku diro iyo mid kalo hadda waana sheegay ku dhex jiraa, waa ilaaba. Laakiin so waxaan ku leeyahay, markaa qof muslima tahay, intaas waa kaa xaaraan, xaaraanay kaa tahay. So laakiin ma sameynaa dadkeena Soomaaliyada isweydiinay, xoolaha walaalkaa banaysataa, dhiig walaalkaa banaysataa. So waxaan leeyahay taas Ilaahay baa idinga jeebayo qofki sameeyo. Ani mas-uul idigama ihi, laakiin waxaan mas-uuliyad iga saarantaa inaan idin sheego. Qofki qaadanaya ha qaato. Been run waxaa ku weysa, been kuma helaysa. Ana hadda ku dhahayo, weel qayaanana ma buuxsamo. Maamiintaydaa dhihi jirtay, weel qayaano ma buuxsamo. Markaa wax qayaameynaysid, adiga dhanaa jaraynayo. Ma maqli jirteen dhagar qabee dhulkaa la dhaqaaqo? Qofku markuu beenlow yahay, qofku markuu yahay qof mataqaanaa waxado, dhulkaa la dhaqaaqayo oo dangana galo. Marka waxaan ku leeyahay, run waxaa ku weysa, wallahi been ma ku helaysid, kitaabka ku dhaarta ma ku helaysid. Soo runta ku noolow. Waxaa rabaa kaleeto inaa dhaho, war yaab aragne, yaab aragne. Horta maanta waa kasoo degayaa positionka Soomaalinimo aan saarnaa. Hawiyo ilaa 2 sano waxaa xireynaysiin adinkoo dowladda heestiin, waxaa xireynaysiin goboladii Galguduud. Maanta baasha waa dhaqaajinayaa, waxaan geynayaa, waa wadayaa gobolla aan jeclahan geynayaa. Heer Puntland, heer Puntland, gabdhaha heer Puntland iyo wiilasha heer Puntland waxaa leeyahay, please, waa idin baryaynaa. Gobolkeena waa xureysateen, dad nool nool baa tihiin. Tolkii Hawiye wax ma xurey karaan, kaaliya nala xureeya goboladayna, Al-Shabaab nala joogo. Iyo de gobol aan leeyahay, gobol aan leeyahay, gobol aan leeyahay, heer Khaatumo, heer Khaatumo, haddii aad de ijeceshihiin oo gabadhiina ahay, wiilal iyo gabdho noo soo dira, soo baxa, koonfurta imaada, kaalay koonfurta nala xureeya. Tolkay ayagaa isku muuqmuuqdo, runa idin sheega, aniga run baa taale, sababtoo ah 2 sano laguma xurey weynin gobolada mataqaana Hawiye ay leeyihiin. So marka Hawiyo waxaa idin cad markiina lagu idin laabantahe, dhib ma lahane, waa laydinla xureynaa. Gabdhahi wiilal waxaa jira aan abaal dhex dhigto, qaybna waalid iiga ah. So marka ayakaa noogu yeeraa, ayakaa noogu yeeraa, sababto waa ku filnaa weyseen dalkii, waad ku filnaa weyseen goboladii Al-Shabaab. Sababtoo ah hadda Ceel Dheer laba mar ay soo galeen Al-Shabaabka, laba mar wiilal baa in la dhaawacaa duurka looga soo tegay. Maxaa qaldan hee? Maxaa qaldan? Marka waa nalala xureynaya. Soo gabdhahaasi wiilashaasa u yeeray iyo mataqaanaa gobolada kaleeto oo deganaanta ay ka jirto. Please, gobol kastow iska soo dir. Mataqaanaa dalku waa wada leenahay, ma fahmaysaa? Wada leenahay, laakiin dadkii mudnaay oo goobta deganaa way xirayso waayeen. Marka waxaan leeyahay, gobolada kale soo baxa, waxaan xureyneynaa Galguduud iyo waxaa xureyneynaa iyo goboladan kaleete. Dad ya soo bixi kartaan, mana caawin kartaan? Waa idin baryaynaa, please na caawiya, kaalaya, kaalaya, na caawiya. Mar gabadhiina qaali hadeedana hadashay, waxaa rajeynayaa bilaha soo socdo ya waa cadare inay ka dhacdo mataqaanaa koonfurta.